Kalsan TV waa codka shacabka.
Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo hore usoo noqday wasiirkii cadaaladda xukuumadii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, haatana kamida saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo qeybo kamida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bedelaada biladhada cusub ee gaadiidka ama taarikada, taasi oo xukuumadda Somaliland sheegtay in wax kabedel lagu sameynayo islamarkaana laga guurayo nidaamkii hore loo isticmaali jiray biladhada gaadiidka, taasi oo sababtay in wasaaradda maaliyaddu ay shaaciso in qiimo kordhin ay ku sameysay lacagta lagu qaadanayo biladhada gaadiidka cusub iyo sidoo kale gaadiidka soo degaya islamarkaana dalka ku cusub oo qiimaha lagu siinayo bileedhkaasi cusub la kordhiyey. Waxaanu dhanka kale siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare ka hadlay xaaladda isbedelada ka socda Geeska Afrika, waxaanu fariin u diray arrintaasi ku saabsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Horta marka ugu horeysa dee dalku sharci iyo wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan haddii uu muxaafid hadlayo ama xukuumaddu hadlayso, waxay u hadashaa ku xumee hebel. Hadduu mucaaradku hadlayana wuxuu u hadlaa hebel ku xumee ama xukuumadda ku xumee, xukuumadduna waa mucaaradka ku xumee. Meesha horta waxaan jirin wadaniyadda wixii la odhan jiray ee ahayd labada dhinacba inay u naxariistaan shacabka, waayo after all sawaaxiliga waxay ku maamaahaan laba dibi halkay isku diriraan cawskunbaa ku baaba'a. Marka aragtideeda anigoo mucaarad ka soo jeeda, haddana caqliyan si wadaniyada markaynu u hadallo, waxa wanaagsan inaanay xukuumadduna odhanin midi midi ku taag, oo ay marka shacabku dhawaaqo ama mucaaradku dhawaaqo aanay u arag ku xumee, ka mucaaradkii hadlayaana aanu u arag hebel ku xumeeye. Waxaa loo hadlayaa inay tahay danta dalka iyo shacabka loo daneeyo labada dhinacba. Arrintu waxa weeyaan arrin sharciyadeed. Waxaa geeska laga xalilay arrimihii ugu adkaa. Etoobiya ra'iisul wasaarada cusub isbeddel buu keenay, Eritrea uu la heshiiyey, maxay ahaydtay dalal fara badan oo ay jaaryihiin buu la heshiiyey, ilaa Masaariduu la heshiiyey. Adduunka wax waliba waa suurtagal. Waxaan odhan lahaa Soomaaliyana inay ogaadaan in adduunku isbedelayo oo ay tanaasul laftooda sameeyaan oo ay u sameeyaan shacabka doortay inay goonihiisu taagaan oo ay dhiiradaan, oo madaxweynaha Soomaaliya uu dhiirado oo uu go'aan qaato, oo baarlamaankaasi dhiirado oo uu go'aan qaato, oo aanay noqonin un iyaguna caalamka in iyo un laguma jiro. Maanta waxa ay soo gaadhay heer geesku la jaan qaadayo horumar cusub oo isbeddela, oo ay Eritrea Etoobiya heshiiyeen, oo Eritrea Jabuuti heshiiyeen, oo Etoobiya Masar heshiiyeen, oo Etoobiya tanaasishay. Geesnimuu sameeyey ninka ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyana iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddiisuna inay geesinimo sameeyaan oo ay taariikhdu qorto.
Ugu dambeyn siyaasigu waxa uu ka hadlay xaaladda dhinaca doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo inay horaanta sanadka soo socda ka dhacaan dalka.
Xukuumaddu wakhtigay fadhido inay ku xisaabtanto inay horumar iyo wax la taaban karo soo kordhiso, oo aanay noqonin in uu wakhtigu kaga dhammaado muranka mucaaradka, mucaaradkuna ay iyaguna sameeyaan maxay ahayd wax lagu doorto haddii la yidhaahdo, oo ay ku xisaabtamaan iyaguna shantaas sannadood in ma garanaysaa ay doorashada ku guulaystaan. Kolkaa xukuumadda waxa ila qurux badan in aanay maalinna dib u dhicin doorashada, waayo hadday maalin dib u dhacdo macna ma samaynayso. Baarlamaanku waxay soo fadhiyeen dhowr iyo toban sano, deegaanku intaasay soo fadhiyeen. In dalka dib u dhaca laga ilaaliyo oo aan loo danaynin cid gaara, hadday golayaal noqoto iyo hadday cid kastaba noqoto, in aan loo danaynin cide ay xukuumaddu wakhtiga qaaliga ah ka faa'iidaysto oo ay maxay tahay muddada xilkeeda ay ma garanaysaa wax horumar leh oo la taaban karayo, oo haddii ay dib u soo tartamaan ay is odhan karaan waa laydinku dooran karaa, ay sameeyaan. Marka waxaan anigu aaminsanay inaan yoom saacad inaanay dib u dhicin, waayo laga ilaaliyo dalka dib u dhaca, maadaama sababtaa waxa weeyaan waxaynu hiigsanaynaa dee horumar iyo inaynu la tartamno adduunka. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan haddii 5 sano oo walba Ay wakhtigu inagaga dhammaado sanad ku dar iyo maalin ku dar iyo maxay haytay muran, wax qurux badan maaha.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.